Jimco wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku adkeysanaya inuu xoog iyo xeeladba ku tegi doono magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo isaguna war cusub ka soo saaray wadahadalada uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, libin nuucee ah ayuu ka keeni karaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waa su-aalaha taagan ee falanqaynteena aan ku eegayno waxyaabaha macquulka ay tahay haddii ra-iisul wasaaraha loo ogolaado in Kismaayo uu ka dego, waxa uu kala soo kulmi karo madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe isagu waxyaabo badan oo horey uu u tijaabiyey oo ilaa hadda uu ku taagan yahay ayaa jiraan oo cidna aysan gacantiisa ka bixin karin. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada aan idin leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka Novembar 2024-ka. Aynu ka hormarnay xaaladda cakiran ee Jubbaland. Waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey kuwo wararkooda aan halkan idinkugu soo gudbinaynay, siyaasiyiinta reer Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaankooda iyo weliba wararkii ka soo baxay. Xaaladda inay yaro qabowday ayaa wararka qaar ay sheegayaan kadib ergadii ka timid Kenya ee madaxweynaha Kenya uu soo idmaday, ee Axmed Madoobe la fadhiisatay oo Kismaayo tagtay, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisatay oo Muqdisho tagtay, ra-iisul wasaaraha la fadhiisatay kana codsatay in xaaladda la qaboojiyo. Axmed Madoobe ergadan wararka qaar waxay dhahayeen waxaa lagu qanciyey inuu doorashada iyo dhaqdhaqaaqeeda joojiyo, wax doorasho aan uusan qaban karin ilaa iyo xal laga gaarayo arrinta muranka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Laakiin ilaa iyo imika wafdigaasi oo maalmo kooban joogay Soomaaliya oo dhan dibna ugu soo laabtay dalka Kenya, wax iska bedelay Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqiisa doorashada lama soo sheegin. Welina halkiisa ayuu taagan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddigii doorashada uu sameeyey dhaqdhaqaaq ayay wadaan, wadatashiyo ayay wadaan, jadwalka doorashada iyo nidaamkiisa, shuruudaha doorashada iyo waxyaabahaas ayay ku mashquulsan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen. Waxaa moodaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa laga soo warinayo in ra-iisul wasaaraha maalinna uusan ka tanaasulin in uu markaasi Kismaayo ka dego isagoo xoog adeegsanaya ama xeelad adeegsanaya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ururinayay maalmihii ugu dambeeyey cutub gaara oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo uu doonayay inay Kismaayo u raacaan. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho weli ay joogaan, laakiin ma cadda in safarka ra-iisul wasaaraha ay ku wehelin doonaan iyo in kale. Sidoo kale waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha wuu ka tanaasulay inuu Kismaayo tago, laakiin madaxweynaha ku cadaadinaya oo leh waa inaad Kismaayo tagtaa oo Axmed Madoobe aad la fadhiisataa, aadna kala hadashaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod iyo joojinta doorashadan dadban ee uu madaxweynaha Jubbaland haatan ku dhegan yahay. Marka haddii madaxweynaha Soomaaliya ay sax tahay inuu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu ka dego magaalada Kismaayo, Xamse libin intee leeg ayuu keeni karaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Axmed Madoobe waa nin siyaasadda kusoo gaamuray, waa nin madaxweyneyaal badan lasoo dagaalamay, waa nin mas-uuliyiin badan dagaalo kala duwan la galay, waa nin Farmaajo ugu dambeeyey ilma adeer ay ahaayeen, wixii kala qabsaday Soomaaliya oo dhan markhaati ay ka tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ku qancin karaa Axmed Madoobe, xitaa isagoo ballanqaadyo u samaynaya in uu yidhaahdo doorashadan jooji, sidan iyo sidan iyo sidan ayaan kuu samaynaynaa, doorasho qof iyo cod ahna nagu raac, shirka madashana dibaan u qabanaynaa ee nagala soo qaybgal? Dadka Axmed Madoobe yaqaana, ra-iisul wasaarahana yaqaana, arrintaasi walaacayay ka muujinayaan, murugay ka muujinayaan, waxayna sheegayaan inaysan u cuntamaynin oo aysan muuqan in arrintaasi ay shaqayn karto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xitaa mar isku dayey in dhinaca badda uu kasoo galo magaalada Kismaayo, laakiin ciidamada Kenyaanka ayaa diiday qorshahaasi oo ay tilmaameen in macquul aysan ahayn wax kasta oo dhaca in haba yaraatee ay badda u ogolaadaan ra-iisul wasaaraha in Kismaayo uu kasoo galo. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe uu la soo shaqeeyey. Doorashadii ugu dambeysay ee 2019-kii waxaa guddoomiyey doorasho ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha waraysyadii uu bixinaya hadda lasoo faagayaa oo bannaanka la keenaya. Horeyna waa loo daawaday isaga oo le Jubbaland xaq dastuuri ay u leedahay in doorashadeeda ay qabsato, federaalna shaqo kuma lahaa, dastuurkooda ayaa faraya. Marka dastuurka Jubbaland, daawadayaal, dastuurka Jubbaland ee shalay uu ku far adeegaya ra-iisul wasaaraha maanta ma diidi karaa Axmed Madoobe? Waxyaabaa uu leeyahy waxaa ka mid ah shuruudihii shalay aad igula shaqaynaysay, dastuurkii aad igula shaqaynaysay, shuruucdii aan wada dejinay ee reer Jubbaland oo dhan ay leeyihiin.
Ayaan weli ku taaganahay, iskama bedelin. Adiga haddii aad siyaasadaada wax ka bedeshay, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo haysata Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha in loo ogolaado inuu tago magaalada Kismaayo, wararka aan helayno waa macquul, laakiin libinta uu keeni doono cid sii saadaalin karta haba yaraatee way yar tahay, iyadoo mucaaradka ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin maba ahaba in loo ogolaado Jubbaland, sababtoo ah ninkan danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka shaqaynayaa, ee xitaa danta Jubbaland haddii uu qeyb ka mid a ka shaqayn lahaa waa loo ogolaan lahaa in magaalada Kismaayo uu ka dego. Haddaba daawadayaal, wararka kale aan helayno waxa ay sheegayaan in ergooyin kale ay macquul tahay dowladda Kenya inay u dirto Kismaayo iyo Muqdisho si arrintan loo xaliyo. Waxaa macquul ayaa laleeyahay haddii xaaladda sii adkaato in Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Nairobi isku arkaan, ama ra-iisul wasaaraha iyo weliba Axmed Madoobe ay isku arkaan Nairobi, laga wada hadlo xaaladda jirta. Axmed Madoobe wuu dalbadayba in ra-iisul wasaaraha haddii ay kulmayaan Nairobi ay isku arkaan, laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi way u cuntami weysay oo gebi ahaanba waa uu iska diiday. Marka xaaladda, daawadayaal, waxay noqotay iska daba wareeg. Doorashada Jubbaland xaaladeeda waxaa indhaha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu sii jeedayay waxay tahay in Axmed Madoobe mar kasta inuu isdooranayo la ogyahay, oo doorashada isaga uu kusoo baxay la ogyahay, taasi oo cidna aysan caad ka saarnayn. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waddo dariiq wadahadal ilaa iyo hadda ma hayo. Wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod waxaan ahayn in daawo aysan u ahayn dalkan, oo loo baahan yahay doorasho qof iyo cod ah in la isugu yimaado 25-ka, aan yidhaahdee 25-ka November 2025, wixii ka dambeeya in doorashadaas ay bilaabato. Wixii ka horeeya laga shaqeeyo doorashadaas iyo shuruucyadeeda, sida dagaalka Al-Shabaab iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, sida arrinta tirakoobka, sida doorashada ay u dhaceyso, nooca doorashada ee laysla qaadanayo, amniga iyo ciidanka xoogga dalka siday u maamulayaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah, iyadoo waqtiga ay haysato dowladda Soomaaliya aad uu u kooban yahay. Marka daawadayaal, iska daba wareeg badan ayaa jira, isjiijiid badan ayaa jira, isku tanaasul la-aan ayaa jirta. Axmed Madoobe maalinkii buuqa uu bilowday ilaa maanta meeshiis ayuu taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana maalinkii buuqan uu bilowday ilaa iyo maanta iyaguna meeshooday taagan yihiin. Arrintana waxa keliya ee laga digayo ee dowladda Kenya iyo weliba dadka kale faragelinta ku sameynaya arrintan ay ka digayaan ay tahay in xabad ay ka dhacdo Kismaayo, oo laga digayo oo laleeyahay waa qad cagaaran, ee laleeyahay wixii wadahadal lagu dhammayn karo waa in wadahadal lagu dhameeyaa. Marnaba macquul ma noqonayso in 2024-ka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, laysugu dagaalo doorashaan qabanaya iyo ma qabanaysa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Waxaan isha si gaar ahaaneed ugu haynaynaa wararka kasoo kordha ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.